Calooshoodunbay hadleen oo kibir caloosha kaga jira. Waxqabadka muuqda ee tamaandhaxbuubta laga guranayo biriishka markaad soo dhaafto. Haddaan idhaa Cabdikariin Axmed Mooge, nin sidiisa qabyaalada intuu qoorta ka gooyey ku xabaalay qubuuro iska dii qayb qaranka, isma naqaano horta ninkaa inankaa aada isuma naqaano. Waxaanse ku aqaanaa ninaan qabyaalad lahayn, hadalku ku idhaana run yahay, ee maayirku yahay intii maayir Hargeysiye madax soo xukumaysay mudnaan gaara ka yeesho muwaadin weeye. Wallaahi maalinba heer bay gaadhaysaa, maalinba heer bay gaadhaysaa, midba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta intii maayir Hargeysiye madax soo xukumaysay miyaanu mudnaan gaara ka yeelan? Kuwan maanta la doortayna Ilaahay daayin ahaa waa niman uu darajeeyeyoo waalidkood u duceeyey, inana aan ku darno dakhliga aan ugu deeqno. Magaaladii Hargeysa waxaad moodaa Washington ama Canada inaad joogto. Markay sidaa tahay waxa weeyaan, bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu wa bismi illaahi wa min shari xaasidin wa shirki wa shaydaani wa shacni lmunaafiqin. Rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta ujeeddadiisu waxay daaran tahay waxqabadka dowladda hoose, golaha deegaanka, maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada, shaqaalaha dowladda, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha. Waxaan idin wixii muuqdaa macaan. Waxa weeyaan dadku way buuqayaan, waxay la buuqayaan wax aan calooshoodunbay hadleen oo kibir caloosha kaga jira. Waxqabadka muuqda ee tamaandhaxbuubta laga guranayo biriishka markaad soo dhaafto ee leyrka ku xidhan aad aragtay, ee maayirku yahay intii maayir Hargeysiye madax soo xukumaysay mudnaan gaara ka yeesho muwaadin weeye. Wallaahi dadku ni oo waxaan isidhi waa balaayadoon. Marka aad u fiirsato shalay waa garanaysaan wixii aynu ku sugnayn iyo Ilaahay amarkiisa xaaladaheennu halkay marayeen, inaynu taandho bac qiiqle ka soo doognay oynu ka nimi. Maantana waad aragtaa magaaladii Hargeysa waxaad mooddaa Washington ama Canada inaad joogto. Markay sidaa tahay waxa weeyaan waad aragtay sagaalkeennii degmo ee dergadaa harsanayo daara loo dhisay maanta. Dadweyne waa aragteen. Markaan diiradda saaray ee in badan aan isla doodayn, deba fooqey ku yaaliyo Dahraan baan ku masaalay. Dawarsi maaha shisheeye, hay'adimay ugu deeqin, dirhamkii laga qaaday oon doc kaleeto u leexan ayaa dadka loogu adeegay. Kuwan maanta la doortayna Ilaahay daayin ahaa waa niman uu darajeeyeyoo waalidkood u duceeyey, inana aan ku darno dakhliga aan ugu deeqno. Markay sidaa tahay anigu waxaan isiri dadku markay ka hadlayaan maayirka iyo golaha deegaanka iyo waxqabadka dowladda hoose markay ka hadlayaan, waxaan isiri xumaantay ku darartaa, wanaaggay ku durdaa. Malaa dadku wanaagga iyo waxqabadka iyo halkaynu gaadhnayna wuu ku duriyaya, xumaantana wuu ku naaxaya. Waxaan odhan lahaa yaan shaydaan baalka inaga saarin nimcada aynu gaadhnay iyo waxqabadkeennu halku gaadhiyo maanta halkaynu marayno, yaynaan xumaan ugu fooldhaqin kii sameeyey. Dadku qof fikir wanaagsan iyo mid fikir xunba uu leeyahy, dadku ma wada xuma. Waxaan ku idhi ka sida xun u hadlaya ee isagoo waxqabadkii muuqda waxqabad la'aan sheegaya, mid wanaagsan baa barbar taagan oo war yaan shaydaan baalka kaa saarin, indhaxamid leh iyuu baalka kaa saarin. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay bahdii suugaanta iyo dhaqanka ee aan afhayeenka u ahaa, war bal dadka Waxaan idin lahaa wax u sheega oo Caliseeye miyuu seexday niyow? Cashuur miyuu seexday? Codkar gabay haddaad doonayso iyo culimo suugaan la ragga calanka maantadan u sida een caadku qarinaynin, Caliseeye waa kowin laysma xasiya. Waa dadka la hadla, casiis buu ku yahayna Cashuur caalamkoo idile kaydku camiray baa hadeer lagu caweeya. Waar dadka la hadal, waad la hadli jirtay oo waad gii odhan jiray waxba nimaan ahayn buu ka dhigay sabanku wiilooga. Waxay ila tahay oo aan shirkaygan jaraa'id maanta ku soo gabagabaynaya, waar walaalayaal reer Somaliland oo waxba ma kala nihin, qabyaaladdu waa nuxuus.